الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Maantana waxaynu gelaynaa darsiga 257, 247 cafwan. Waxaan inoo soo socday faslun fi taqsiimi aafaati alkibri, qaybin la qaybiyey kibirka aafaadkiisa. Macnaha dadka marka loo eego kibraha, siyaalaha kibirkooda ay u muujiyaan, ilaa saddex qaybood baynu soo marnay. Dad kibirku qalbiga uu kaga jiro laakiin iska adag oo afkooda iyo adinkooda midna aan laga dareemin oo naftooda la dadaala, oo dadkaas waxaa la yidhi iyagu waa dad wanaagsan, kibirku qalbigooda baa ku jira, laakiin laamihiisii bay jareen, inuu banaanka usoo baxo bay diideen. Qolada labaad waxay ahayd qolo kibirku afcaashooda uu ka muuqdo, fadhigooda iyo maxaan ku idhaahdaa sida ay rabaan dadka inay isaga horeysiiyaan, in dadka in la ixtiraamo iyo afcaashooda ayaa laga arkaya oo kibirka laga dareemaya. Iyo dadka ciday is yidhaahdaan alleyle iyo alleyleh idin sharfi mayso ama tixgelintii ay rabeen ay ka waayaan, inay u caroonayaan, wejiga u kaduudinayaan waka. Qeyb saddexaadna waxay ahayd an yadhara alkibir bilisaani, qofka kibirku carabkiisa inuu ka muuqdo, uu ku hadlayo waxyaala isla weyne ah ayuu ka sheekeynaya, taariikhuu soo maray, waxuu sameeyey, cilmigiisa, waxuu qabtay, naftiisu maxaan ku yidhahda wuu dahirayaa, waka waa is ammaanayaa. Waxaynu marka joognaa oo shiikhuu yiri ugu dambeynta, wuxuuna soo yiri ugu dambeyn fi ljumlati fakulu maa yumkin an yuctaqada kamaalan. Ugu dambeyn wax kasta oo dadku ay moodaan inay sharaf iyo kamaal ay tahay, xataa dadka agtiisa mararka qaarkood yaanay ka ahayn, dadku inay ku faanaan bay jecel yihiin, oo dadka xun oo kale wixii xun ay sameeyeen xataa inay ku faanaan bay jecel yihiin. Tusaale waa isagii u keenay dadka khamrada caba oo asxaabu fujuurka ah, mararka qaarkood daroogadooda iyo qurunkooda xataa inay ku faanaan inay dhici karto. Sheikhu wuxuu yidhi ugu dambeyn, waclam ogow ana takabura yadharu fi shamaa'il alinsaan. Isla weynidu sideeda waxay ka muuqataa qofka bini aadanka ah tilmaamihiisa ayay ka muuqataa, ka sacari wajhi, sida wejigiisa oo dadka uu ka leexiyo. Waa tii Ilaahay uu reebay, walaa tusacir khadaka linnaas. Sacarku waxa weye qofku dadka wejigiisa inaanu wada siin karin. Markuu qofku la hadlayo saasuu uga duwayaayo, sheegadu u duwaya ama dhabanku u duwaya. Wa nadarihi shazaran, iyo dadka inuu ku eego il kulul. Shazarku waxa weye meesha qofkaasi indhuhu igu gubay, dadka markuu eegayo il uu dadkii ku yaraysanayo oo uu ku gubayo, ama si ilqeerada qofka u eegayayo indhaha ma wada siin karo. Intaba waynu naqaanay, dadka indhahooda ayaa laga yaqaanaa qofka kibiraaniga. Dadka indho dibacsan inuu ku eego ma rabo, indho guban oo dadka uu ku gubayo aad moodis inuu ku dilayo ayuu ku eegay, ama ishaba qofka wada siin mayo. Wa idraaqa ra'sihi, madaxuu fooroorinaya marka lala sheekaysanayo saasuu odhanayaayo, dadka inuu wejigiisa siiyo ma ogola, kibir baa ku jiraya, isla weyni. Wa juluusihi mutarabbican wa mutaki'an, wuxuu u fadhiisanayaa fadhi isla weyni ay ka muuqato. Mutarabbica waa fadhi wadaadoodka fadhiga la yihahdo, qofku markuu fadhiyo baridana inuu dhulka dhigo, labada lugoodna inuu isdhaafsado. Mutakiguna waxa weye qofku ama itigaagu inuu meel ku tiirsado, kursi iyo inuu meel ku tiirsado ee inuu jecel yaho caadi aan u fadhiisanay. Marka labadaba waa markii qofku kibir ula jeedo, laakiin qofka caadi hadday ka tahay tarabuca waa loo wada fadhiistaayo. Qofka hadda masaajidka inuu lulooda ka baqaya, labada lugood buu isdhaafsanaya, badanaa waa sida aynu u fadhiisanaba. Haddii qofku aanu kibir u jeedin waxba dhibaataa male. Itikaaguna waa saas oo kale, wuxuu meesha isugu tiirinayaa ama tabarxumaa haysta ama waa u baahan yahay, dhib male. Laakiin markii isla weyni uu isu tiirinayo oo dadka uusan toos ugu fadhiisanayn, markaa wey marka laga hadlayo. Wa fii aqwaalihi, qofka hadalkiisa ayaa kibirka laga dareemayaa, xataa fii sawtihi wa naqmatihi, xataa codkiisa iyo naqmadiisa, qaabka uu codka usoo saarayo, codka dadka kor buu ugu qaadaya, marka qaarkood codka hoos buu ugu dhigaya aan wax laga maqli karin.
Hadba xataa naqmadu waa qaabka codka usoo saarayo iyo sida codkiisa loo maqlayo ayaa xataa laga dareemaya. Wasiiqati iiraadihi alkalaam, sidoo kale hadalka siduu usoo aroorinayo wuxuu iska raadinayaa fasaaxo, xikmad buu iska raadinayaa. Hadba hadalka siduu usoo aroorinayo iyo siiqada dadka uu kula hadlayo ayaa laga fahmaya. Wayadharu dalika aydan, sidoo kale arrintaas waxay ka muuqanaysaa, kibirku wuxuu ka muuqdaa fii mashyihi, qofka socodkiisa markuu soconayo, wa tabakturihi, xaraga kibirkiisa markuu xaraga kibriyo uu soconayo waa laga dareemaya. Oo qofku halkaa markuu marayo marka qaar waa ka dareemaysa qofkaas inuu kibir ku jiro iyo isla weyni, dadka siduu u eegayo iyo siduu tallaabada u qaadayo. Iyo waa ka Allah waatiyo walaa tamshi fi lardi madaxa, walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulkaa soconin adoo xariga kibraya, ama qofku hore isu tuurtuurayo ama kor isu qaadqaadayo, waxaas waxay ku tusinaysaa qofkaas kibiraan inuu yahay. Wa qiyaami baa laga garanayaa istaagiisa, wa qucuudihi, fadhigiisa, suu u istaagayo xataa iyo suu u fadhiisanayo waa laga dareemaya. Wa xarakaatihi, xarakaadkiisa oo dhan baa laga dareemaya. Sakanaatihi, iyo markii xataa aanu dhaqaaqay kibirka waa laga dareemaya. Iyo wasaa'ili taqalubaatihi, gadgadoonkiisa oo dhan baa laga dareemaya qofka laga ogaan kara. Wa min khisaali almutakabir, qofka mutakabirka ah calaamaadka lagu yaqaan waxaa ka mid ah an yuxiba qiyaama annaasi ilayh, inuu jecel yahay in loo istaago meel markuu yimaado, inuu jecel yahay dadku inay u istaagaan. Waalqiyaamu calaa darbayni, istaaga dadka loo istaagaa laba qaybood ayay u qaybsantaa. Qiyaamun calaa ra'sihi wahuwa qaacid, qofku isagoo fadhiya inuu jecel yahay dadku inay dul taagan yihiin, isaguna waa fadhiya, dadkuna waa dul taagan yihiin. Dadka madaxda ah ayaa badanaaba jecel isaguna inuu fadhiyo, dadka kalena ay dul taagan yihiin. Fa haadaa manhiyu canhu, arrintaas toos baa la isaga reebay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man axaba an yatamahala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka jecel raggu inay macnaha ay isu taagaan oo hortiisa inay istuumayaan iyagoo taagan, ha diyaarsado naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa, ee naar weeye ha sii diyaarsado buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qof kibiraaniya weeye qofkaas. Wa haadihi caadatu alacaajim waalmutakabiriin, caadadan waxaa iska le buu yidhi dadka acaajimta aan carabta ahayn iyo dadka isla weyn ayaa badanaaba sameeya, dadka madaxda ahi inay iyaguna fadhiyaan, dadka kalena ay taagan yihiin. Athaani, nooca labaad oo istaaga qofka loo istaaga ah, qiyaamun cinda majii'i linsaan, waa qofka in loo istaago marka uu yimaado qof maqnaa meel inuu soo galo, ama safar ha ka yimaado ama haba jooge. Faqad kaana asalafu laa yakaaduuna yafcaluuna dalik, salafkii arrintaas inay sameeyaan ma sigin, ma samayn jirin, aad bay arrintaas u nibcaayeen. Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu: lam yakun shaksun axaba ilayna min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ma jirin qof agtiyada looga kalgacayl badan yahay rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qof aan ka jeclayn ma jirin. Wa kaanuu waxayna ahaayeen asxaabtii idaa ra'awhu, markay nebiga arkaan calayhi salaatu wasalaam, lam yaquumuu lah, uma istaagi jirin, limaa yaclamuuna min karaahatihi lidalik. Sidaasna waxay ku timid waxay ogaayeen inuu nebigu necab yahay calayhi salaatu wasalaam in loo istaago markuu meel yimaado. Waa qofkii hadda khalqiga ilaahay oo dhan ugu fadliga badnaa sala allahu calayhi wasalam, waa sayidu waladi aadam, in loo istaago ma ogolayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu meel yimaadana asxaabtiisii uma istaagi jira. Waqad qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhaahdeen: yustaxabu alqiyaamu lilwaalidayni waalimaami alcaadil, waxaa fiican in loo istaago aabbe iyo hooyo hadday kuu yimaadaan, inaad u istaagtid baa fiican oo istaaga aad ku salaantid ama wax ugu qabatid. Walimaamu alcaadil, sidoo kale imaamka caadilka ah, ra'iiska ama madaxweynaha ee caadilka ah, isaga in loo istaago way fiican tahay ayaa la yiri. Wafudalaa'i nnaasi, dadka kuwooda fadliga badanoo agtooda dadka qiimaha kale oo dadka wax ugu yahay in loo istaagaa way fiican tahay. Macnaha culimadii in badan baa sidaa tiri. Waqad saara haadaa ka shicaari bayna istaagaasina wuxuuba hadda noqday buu yiri arrin macnaha brotocool u ah oo dhaqan isaga noqotay dadka fadliga ah, culimada iyo dadka madaxda ah oo fiifiican iyo in loo istaago markay meel yimaadaan. Arrin waxay iska noqotay buu yidhi shicaar, macnaha waa iska bartakool oo kale, sidii wax dhaqan oo kale ah bay noqotay buu yidhi.
Faidaa tarakahu linsaanu, qofku haddii uu ka tago, fii xaqi man yasluxu an yufcala fii xaqi, qofka ay habboontahay in loo istaago qofkii aan u istaagin, lam ya'man an yansibahu ilaa ihaanatih, qofkaasi ka aamin noqon mayo qofkaas inuu u nisbeeyo qofkaas inuu ihaanaysanayo oo uu liidayo. Macnaha arrintii hadday dhaqan noqotay dadka madaxda ah oo kale in loo istaago, arrintaasi dadkii waxay gaarsiisay qofkii qofka madaxda meeshuu yimaado aan u istaagin, qofkii madaxda ah inuu u qaato qofkaas inuu ihaanaysanayo oo uu xaqirayo, u fududaysanayo, iyo wataqsiiri fii xaqihi, iyo xaqiisa qofkaas inuu ku gaboodfalay oo xaqiisa inuu meel kaga dhacay ayuu qofkii madaxda ah u qaadanaya haddaan loo istaagin. Fayuujibu daalika xiqdan, arrintaasna waxay keenaysaa ugu dambeynta xiqdi bay keenaysaa, qofkii inuu ciil qabo oo yidhaahdo dadkii kaleba way istaageene, hebel muxuu iigu istaagi waayey? Waa kan. Marka arrintaas waktigii nebiga ma jirin calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka Ilaahay baan xataa loo istaagi jirin sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiiska Anas aynu ka arkayno. Culimmadu marka waa kala saaraan. Qofku hadduu safar ka yimaado oo awal uu maqnaa, in mucaanaqada loo istaago iyadu waa sugnaatay oo iyada way fiican tahay, oo markii qofku safar ka yimaado waa loo istaagaya marka la mucaanaqaynayo ama xataa haddaan la mucaanaqayn. Ama qof magaalada kula joogay goortuu soo galaba in loo istaago, arrintaas iyadu marna sax ma aha. Sida hadda ka dhacda marka qaar iskuullada ka dhici jiray, waaga iskuullada aan dhigan jiray dowladda hore, ardaygaan istaagin waaba la garaaci jiray. Marka macallin soo galo kulli waa in la wada istaago, madaxdana warkeeda badaaba. Ama arrinta ah in culimada iyo madaxda iyo dadka in fadliga laysaga istaago waa arrin mar dambe timid. Shiikhu marka wuxuu yihi arrintaas waa markii shiikhu uu noolaa, taqriiban 800 oo sano miyaa wax ku dhow ka hor wey. Wuxuu yidhi dhaqan hadda waxaa noqotay dadka ahlu fadliga ah iyo dadka madaxda ah oo caadiliinta ah in loo istaago waa arrin fiican buu, dhaqan bayna iska noqotay. Labada waalid iyagana waa loo istaagayaa arrintaas. Marka isagu hadda suu tilmaamayo shiikhu, macnaha wax dhibaataa ma leh buu leeyahay. Maxaa yeelay waxaabaa dhacaysa buu yidhi, haddaan qofka madaxda loo istaagin, ciddaan u istaagin, inuu aamino ciddaas inay tahay cid yaraysanaysa ama xaqiraysa. Xiqdi iyo marka allaytan ayuu qofkaasi qofkaan u istaagin u qaaday. Arrintaasna hadda aad bay u jidhay. Marka bal labada waalid la garay, laakiin imaam caadiloo maanta mudan in loo istaaga ma jira? Ma jiro. Hadduu jirana waa yaryahay. Qofka caadilka hadda waa qofka waynu garanaynaayo, dadka cadaaladda ku xukuma ee xaqa ay leeyihiinna siiya, waxaana aan ka dulmin, danta ay leeyihiin keliyana ka shaqeeya. Qof madaxa maanta sidaas, Allahu aclam, kolleyba hadduu jiro caalamku waaba yaryahay. Waa kan. Marka hadda dhaqanka ah in dadka madaxda loo istaago, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo oo arrintaas joogta laga dhigto, arrintaa waa khalad, sax ma ah. Waxa weeye adigu iska fadhiiso una sheeg inaadan waxba u qabin, laakiin diin ahaan aada u aragtid inaad u istaagta inaysan sax ahayn. Iyaguna sidaa waa inay ogaadaan qofkaan u istaagin diin ahaan bay ka tahay, cadaawad iyaga uu hayo arrintaasi inaanay ahayn. Laakiin shiiku wuxuu yidhi intii cadaawaddaas ay imaan lahayd isaga istaag buu yidhi adigu, intuu kuu ciilqabi lahaa. Maxaa yeele hadhow in dhib kale uu kuu geystaaba laga yaabaa. Sidoo kale culimadu waxay ka hadlaan dadka dee askarta iyo dadka qofkaan toos mushaarka uga qaata madaxda ah oo u xukumo, iyagu mudariin weeye. Hadday ka baqayaan in shaqadaba laga ceyriyo, ha isaga istaageen markaas, iyagu war male. Ee dadka laga hadlaya waa dadka xorta ka ah, waxba aysan u raacan karin. Sheikhu wuxuu yidhi waistixbaabu hada fi xaqi alqaa'imi laa yamnacu alladii yuqaamu lahu an yakraha dalik. Arrinta aynu nidhi qofka madaxda in loo istaago marka laga baqayo way fiican tahay oo waa mustaxab, arrintaa diidi mayse buu yidhi qofka loo istaagaya arrintaa inuu nabcaado oo uu yidhaahdo yaan lay istaagin, diidi mayso. Waa inuu yidhahda war yaan lay istaagin, saasaa fiican buu. Haddii la yidhaha xataa ha loo istaago iyadoo dhibkiisa laga baqayo, taa arrintaas u diidi mayso ninka madaxda ah inuu arrintaa naco oo qalbiga uu ka naco ama uu yidhaahdaba yaan lay istaagin. Wayaraa annahu laysa biahlin lidalik, waa inuu u arkaa naftiisa arrintaa inaanu ehel u ahayn. Sidaa daraaddeed waa inuu yidhaahdaa waxba yaan lay istaagin.
Waa kan maanta waa adag tahay qof madax inuu yidhaahdo waxba yaan lay istaagin, maxaa yeelay waxay u arkaan madaxtinimadoodu inay intaa tahayba markay meel soo galaan in loo wada istaago. Wa min khisaal mutakabir, qofka mutakabirkaa tilmaamihiisa waxaa kaloo ka mid ah anlaa yamshiya ilaa wamacahu axadun yamshi khalfah, inaanu socon in lala socdo mooye, in cid daba joogta mooye, keligii inaanu socon. Nooc kibirka ka mida wey. Hadda qofku haddii amni ahaan loo ilaalinayo waa meeshee, oo amni ahaan uu baqayo, dee waa lala soconayaa markaas. Laakiin isagoo amni ahaan aan u baqayn inuu yidhaahdo halayla socdo oo halay daba joogo, ama wadaadkii ardadii hay daba joogto, ama qofku madaxda uu yidhaahdo cid kale hay daba joogto, arrintaa nooc kibira wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah anlaa yazuura axadan takaburan cala annaas, qofna inaanu soo booqan. Maalintaas xoogaa magaca uu helo ayaa xigtadii iyo qaraabadii saaxiibadii ugu dambaysa, cidna inuu soo booqdo ma rabo, maxaa yeele dadkiibuu iskala weyn yahay. Qofka madaxda ay darajo kasta uu gaaro, xaqii lagu lahaa iyo booqashada ah waa inuusan ka tegin. Saaxiibkii iyo qaraabadii xigtadii iyo waa inuu soo booqda, waa inuu ka warhayo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.